Siyaasi Cabdulqaadir, maxaad leedahay saaka nimankii la hubeynaya Habar Jecle, Muuse Biixi iyo Salebaan Gaal iyo inanka hubeynaya, waxay soo weerareen beesha Sacad Yoonise oo magaalooyinkoodii kusoo weerareen? Maxaad ka leedahay arrintaa?
Dee arrintan waa tii Caari hore u sheegay.
Waa dagaal iyo weerar culus oo ay maleeshiyaadka Habar Jeclo oo kaashanaya kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi ay ku qaadeen deegaan waa deegaanka Dararweyne ee beesha Sacad Yoonis ee Garxajis. Dagaalkan iyo weerarka ayay ku qaadeen hiirtii waa beri ee saaka, waxaana uu u muuqday dagaalku inuu yahay mid si weyn loo soo abaabulay, iyadoo dhinacyadu mar walba ay qaadanayeen go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Hiirtii waa beri ayaa dagaalku u qarxay, ilaa iyo haddana si toosa ayuu u soconaya. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Sacad Yoonis ee beesha Garxajis waxay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid ay muddo soo abaabulayeen maleeshiyaadka Habar Jeclo, ayna kaashanayaan ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga ah ee SNM oo si rasmiya uga qeyb qaadanaya dhammaanba dagaalka iyo sidoo kale howlihiisa kala duwan ee mar walba saameynta ku leh, iyadoo tani ay tahay midii lagu soo afjari lahaa dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Odayaasha Sacad Yoonis waxay sheegeen in ay kor istaageen meydka iyo dhaawaca askar ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, tanna ay muujinayso xaaladda faraha kasii baxaysa ee nidaamkan iyo qaabka uu ugu milmayo dagaalada kala duwan ee u dhexeeya qabaa'ilka, jifooyinka iyo maleeshiyaadka deegaanka. Waxaana Muuse Biixi uu u muuqdaa markan in uu meeshii ugu hooseysay wax walba marsiinayo oo aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo laga sugi karo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana u muuqda in uu doonayo Habar Jeclo si uu cod uga helo in uu meel walba gacanta la geliyo, cid walba kaga hiiliyo, islamarkaana uu Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo oo dagaalamaya uu Habar Jeclo garab istaago. Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo ma ahan laba jifo oo isla eg, balse Sacad Yoonis waa qeyb kasii mid ah Garxajiska, halka Habar Jeclona ay tahay jifo kore. Haddana iyaga oo aan waxba isu reeban oo Habar Jeclo aysan jirin wax ay ka soo tagtay ayaa si rasmiya ay u dagaalamayaan, islamarkaana ay Sacad Yoonis madaxa isu dareen. Gobolka Sanaag ayayna dhowr jeer oo hore sidan ugu dagaalameen, haddana waxay u muuqataa xaaladdu inay tahay mid kasii daraysa. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaana tani ay muujinaysaa in uu ku jiro xilli aad u daran iyo waqti aan indhaha laga qarsan karin tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee uu qaadayo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, ayaana marba mar ka dambeysa qaadanaya tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladda ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaysa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrinta ayaana si rasmiya bannaanka usoo dhigaysa fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada dhinacyada kala duwan saameynta ku yeelanaysa, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo waqti aad u habboon iyo xilli laga faa'iideysan karo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Xaaladaha kala duwan ee horyaalla iyo arrimaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaa ka dhigaya in marba mar ka dambeysa arrimahan ay yihiin kuwo si toos ah meesha uga saaraya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee dul hoganaya, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay dhinacyadan u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla. Arrintan.
Ayaana sidoo kale waxay ka dhigaysaa in ay ka fakarayaan dhinacyadan howlahooda gaarka ah iyo tallaabooyinkooda. Sidoo kale tani waxay ka dhigaysaa in la joogo waqti aan indhaha laga qarsan karin dagaalada. Weerarka lagu qaaday magaalada Dararweyne ee gobolka Sanaag waxay ka dhigan tahay weerar lagu qaaday Sacad Yoonis oo aan waxba loola harin. Weerarkan waxa uu sidoo kale ka dhigan yahay weerar lagu qaaday Garxajis oo dhan oo aan waxba loo reeban. Marka weliba la fiiriyo in ciidamadii naflacaariga SNM iyo kuwii maleeshiyaadka Habar Jeclaba ay iskaashanayaan, waa arrin u baahan in Garxajisku ay il gaara ku eegaan, islamarkaana ay fiiriyaan waxa ka dhalan kara, taas oo bannaanka soo dhigaysa islamarkaana caddaynaysa culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee horyaala. Fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada ka dhalataana waxa kaliya ama cidda kaliya ee la weydiinayo dushana loo saarayo waa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Arrintaas ayaana muujinaysa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo muujinaya xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi, ayaana arrintan waxa uu u arkaa in uu ka dhexelayo fursad uu ku sii dheeraysto kursiga, in ay Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis dagaalamaan, in deegaanada kala duwan ee ay Habar Jeclo degto dagaalo ka socdaan. Waxa uu arkaa inay u tahay fursad, balse beelweynta Garxajis iyo xisbiyada mucaaradkaahiba waa ay caddeeyeen in waxa kaliya ee lagu wada joogi karo laguna wada noolaan karo ay tahay doorasho toos ah oo ay galaan, taasoo ka dhigaysa in lama huraan ay tahay dhinacyadan inay ka fakeraan hadba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda gaarka ah ee ay wajahayaan, xaaladahooduna ay mar walba noqdaan kuwo si rasmiya ay isha ugu eegayaan, islamarkaana ay u soo muujinayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya in la joogo xilli aan indhaha laga qarsan karin, muhiimna ay tahay in dhinacyadan ay ka fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya ayaana sii cuslaanaya. Dagaalku weli hadda waa uu soconayaa, wuxuu u muuqdaa in uu faraha ka sii baxayo, culaysyaduna ay sii badanayaan. Arrintan ayaana muujinaysa in aan indhaha laga qarsan karin dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha Muuse Biixi. Waxa keliya ee hadda yaalla lana sugayo waxay tahay go'aanka beelweynta Garxajis ay qaadato ee ku aadan dagaalkan. Haddiiba Habar Jeclo aysan kala harin oo weliba ciidamadii naflacaariga SNM oo Ciise leh, oo Gadabiirsi leh, oo Gabooye leh, oo Habar Awal leh, oo jifooyinkii yaryaraa ee laga tirada badnaa ee Isaaq leh ay isgarab taageen, Garxajis waa in isaguna awooddiisa uu ku tashtaa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.